Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Gorgor oo dhibaato lixaad leh ku hayo shacabka ku nool Guriceel, kuwaasi oo la sheegay in shacabka ay taleefoonnada iyo lacagaha ka dhacaan xilliyada habeenkii. Dagaalka u dhexeeyo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo la ogaaday khasaaro ka soo gaaray Madaxweyne Farmaajo. Haddaba waa maxay khasaarooyinka Farmaajo ka soo gaaray dagaalka uu la galay Ra'iisul Wasaare Rooble? Kooxda Al-Shabaab oo bilowday xeelad cusub oo weerar ay uga fulinayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Falcelin laga naxo oo ka dhalatay imaatinka safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaannu idin soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo Ingiriiska uga digtay inay aqoonsi siiso Somaliland. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, ciidamada Gorgor ee ku sugan magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaa lagu soo warramayaa in dhibaato ay ku hayaan shacabka halkaasi ku dhaqan. Si gaara bulshada ku nool magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ka cabanaya ciidamada Gorgor, iyagoona sheegay in ay kala kulmaan dhac ay u geysanayaan ciidamada iyo weliba cabsigelin joogto ah. Qaar ka mid a dadka reer Guriceel ayaa warbaahinta u sheegay in mararka qaar ay gudaha magaalada ka dhacaan israsaasayn u dhexayso ciidamada. Sidoo kale dadka magaalada oo caweyn jiray ilaa iyo xilli dambe ayaa hadda guryahooda ku xarooda xilli fiidkii ah, maadaama cabsi ay ka qabaan ciidanka Gorgor. Mid ka mid a dadka ku nool Guriceel ayaa yidhi ciidanka Gorgor ee ku sugan magaalada Guriceel dhibaato ayay ku hayaan dadka shacabka ah, waxaana ka mid a dhibaatooyinka in hablaha qaadka ku iibiyo magaalada ay xoog uga qaataan jaadka, iyaga oo leh waan idinka iibsanaynaa, kadibna kala tegayo. Waxa ay sidoo kale dhac u geystaan dhallinyarada magaalada ku daahda habeenkii, iyaga oo teleefoonnada gacanta ka qaadanayo. Qofkaasi oo sii hadlayo ayaa yidhi arrinkan waxa uu soo bilowday kadib markii ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna ay ku dagaalameen magaalada, markaasi oo ciidamada dowladda ay ku itaalroonaadeen dagaalka. Hadalhaynta ugu badan oo shacabka ayaana waxa ay tahay in ciidamada deegaanka laga raro ama meel kale la geeyo oo ay jeclaan lahaayeen. Sidoo kale reer Guriceel waxay sheegeen in ciidamada Gorgor ay mararka qaar dhigtaan isbaarooyin, iyaga oo dhibaateeyo dadka safarka ah. Dadka reer Guriceel waxay meesha ka saareen inay jiraan kufsi ay magaalada ka geystaan ciidanka Gorgor, waxaana ay yidhaahdeen mana aanan maqlin kufsi ciidamadu inay geystaan, laakiin dhaca maalinta cad ayaa jirtaa iyo habeenkii, iyadoo iska dhici karto haddii arrintan ay ku sii adkaystaan in ay kufsi geysan karaan. Marka laga soo tego dhaca teleefoonnada iyo qaadka dumarka ay ka dhacaan ciidamada Gorgor, waxaa jira dukaamo la jabsaday, guryo loo dhacay iyo kuwo alaabta lagala baxay. Dhibaatooyinkaasi ayay ciidamada ku hayaan dadka deegaanka, sida ay ku warramayaan shacabka ku nool Guriceel. Badankood dadka reer Guriceel waxaa arrintaasi ay u sababeeyeen maqnaashaha taliyaha booliiska degmada Guriceel oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaybihii hore ee warkeenna ayaa daawadayaal daawanaysaan. Iminkana haddii aanu gudagalno dhanka khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Rooble, waxaa lagu soo warramayaa in khilaafkaasi u dhexeeyo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble dhibaato kala kulmay Madaxweyne Farmaajo khilaafkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa isqabtay laba jeer muddo ka yar 120 cisho. Khilaafka labadan hogaamiye ayaa sababay inuu Farmaajo laba jeer isku dayo inuu shaqada ka joojiyo ra'iisul wasaaraha, laakiin kuma uusan guulaysanin iskudaygaasi, maadaama uusan jirin qodob dastuuri ah oo xaq u siinayo tallaabadaasi. Dagaalka labada nin wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii sida weyn dib u dhigay doorashadii dalka. Labada xiisadba waxa ay ka yimaadeen dhanka Madaxweyne Farmaajo, sida la rumaysan yahay. Labada jeerba wuxuu Farmaajo difaacayay saraakiisha hay-adda NISA.
Dagaalkii koowaad wuxuu ka bilowday difaaca Fahad Yaasiin, dagaalka labaadna wuxuu ka dhashay kursiga Yaasiin Farey, taasi oo muujinayso sida ay xubnaha NISA muhiim ugu yihiin Madaxweyne Farmaajo. Haddaba warbixintan waxaanu ku eegaynaa, daawade, waxa Farmaajo uga khasaaray labadii dagaal ee uu la galay Ra'iisul Wasaare Rooble. Dagaalkii koowaad haddii aanu eegno, Farmaajo wuxuu waayey oo xilkii laga qaaday taliyihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hay-adda NISA ayaana sumcad ahaan burburtay, waxaana Farmaajo lagu tuhmay isaga inuu wax ka ogaa kiiska Ikraan Tahliil. Farmaajo wuxuu dagaalkii koowaad ku waayey wasaaradda amniga. Wasaaraddan ka hor inta uusan dagaalka bilaabanin waxaa joogay Xasan Xundubey Jimcaale oo dhanka Farmaajo jiray, laakiin marka xiisaddu ay qaraxday waa la bixiyey oo xilkaa laga qaaday Xasan Xundubey, waxaana la keenay Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaa oo dhanka Ra'iisul Wasaare Rooble ka yimid, iyada oo iminka uu aad ugu xidhan yahay Wasiir Cabdulaahi Rooble. Heshiiska labada nin ee lagu xallinayay khilaafkoodii koowaad, xubnihii dhanka Rooble ka socday waxay heleen xilal, sida Bashiir Goobe oo wasiiru dowlo qaatay iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo la siiyey mid ka mid ah la taliyaashii Rooble. Waa hay-ad kale oo muhiim ah oo dhanka Madaxweyne Farmaajo gacantooda ka baxday. Nabad sugiddii oo ay wax badan gacanta ku hayeen kooxda Madaxweyne Farmaajo, waxaa lagu heshiiyey in taliyaha loo magacaabo uu noqdo qof ay labada dhinac ka heshiiyeen, Rooblena uu keensado qofka noqonayo ku-xigeenka. Ilaa hadda taliyo rasmi ah looma magacaabin hay-adda nabad sugidda. Haddii uu Farmaajo keligiis iska magacaabana, waxaa laga baqayaa inuu Rooble diido. Hay-addan inkastoo ay weli awood ahaan dhanka Farmaajo jirto, haddana in darafka lagula dhego ayaa ka mid ah khasaarooyinkii Farmaajo ka soo gaaray dagaalkii koowaad ee uu la galay Ra'iisul Wasaare Rooble. Dagaalkii labaad ee dhacay bishii lasoo dhaafay, welina aan la xallinin, waxaa isna Farmaajo uga lumay wax badan oo muhiim ah, waxaana ka mid a wasaaradda gaashaandhigga. Markii uu dagaalka labaad qarxay, Rooble wuxuu beddelay wasiirkii gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji oo dhanka Farmaajo aad u jiro, wuxuuna keensaday Wasiir Jaamac oo dhankiisa ah. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhammaan wasaaradaha qaabilsan amniga laga bixiyey gacanta Madaxweyne Farmaajo. Dagaalkan labaad wuxuu Farmaajo ku waayey toddoba xubnood oo ka mid ahaa guddiga xallinta khilaafaadka, kuwaasi oo ka amar qaadanayay Farmaajo, balse uu shaqada ka eriyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana xubnaha la eriyey ku jiray guddoomiyihii guddiga xallinta khilaafaadka. Sidoo kale wuxuu Farmaajo dagaalkan labaad ku lumiyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro, kaasi oo dhankiisa ka socday, waxaana shaqa ka eryidiisa loo adeegsaday xubnaha guddiga. Haddana hoggaankii guddigan waxaa qaatay xubin dhanka Rooble iyo Siciidani ka socdo. Khilaafkan labaad waxaa sidoo kale lagu ogaaday in maamuladii uu Farmaajo isku halaynayey aysan wax badan u tari karin markii ay garab istaagi waayeen shirkii uu iclaamiyey, waxaana ay ahayd xaalad lagu ogaaday in uusan hadda sidoo kale ku awood badnayn. Imaaraadka Carabta oo uu Farmaajo albaabada Soomaaliya ka xidhay ayaa dariiq cusub helay intii uu jiray khilaafka Rooble iyo Farmaajo, iyagoo dhinaca Rooble ka soo wareegtay, Rooblena uu qabanqaabiyey in lacagtooda loo celiyo. Waxyaabahaasi oo dhan waxay dad badan qabaan in laga badbaadi karay haddii uusan Farmaajo geli lahayn dagaalka uu la galay Rooble, oo isagu marka la eego Rooble ahaan aan waxba ka khasaarin maadaama uusan musharax ahayn. Marka la joogo siyaasadda, inaad raadsato dagaalka qof aan waxba gacanta ugu jirin waa calaamad muujinayso inaad u bareertay in xisaabtaada qayb lagaa qaato. Saaxiibada Madaxweyne Farmaajo qaar waxay qabeen in intaasi oo khasaare ah laga badbaadin karayay kooxda, laakiin lama qaadan taladooda. Intaasina waxaa dheer dhaawaca soo gaaray xagga sumcadda iyo rajada doorashada ee Madaxweyne Farmaajo. Dad badan waxay qabaan haddii kiiska la xiriiro gabadha sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax uu Farmaajo gacanta la soo geli lahayn, arrinta tallaabooyinka iyo shaqooyinka uu u dhiibay Ra'iisul Wasaare Rooblena uu sidiisa ugu dayn lahaa, doorashada haddii ay dhacdo in mar kale uu madaxtinimada ku soo noqon lahaa. Balse iminka waxaa dad badan ay saadaalinayaan in Madaxweyne Farmaajo wareegga koowaad uu ku hari doono haddii tartanka doorashada ay dhacdo. Si kastoy ahaataba, waxaa laga dhowr sugi doonaa xilliga ay dhici doonto doorashada madaxtinimada, cidda guulaysan doonto ee ummadda Soomaaliyeed hoggaanka u qabanayso.
Kooxda Al-Shabaabna waxaa wakhtiyadii ugu dambeeyey ay kordhiyeen weerarada ay fuliyaan dadka isku soo rakibo jaakadaha laga soo buuxiyo waxlaha qarxa ee fuliyo weerarka. Qofkii isku qarxiyey Axaddii aynu ka soo gudubnay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa waxa uu ahaa mid weerarkaasi uu ku doonayay in mas'uulka lagu qaarijiyo, iyadoo qaab cusubna loo adeegsaday weerarka argagixisada ay ku qaadeen. Maclimu ayaa waxaa soo gaaray dhaawac loo dhigay isbitalka Digfer, iyadoo markii dambena shalay gelinkii dambe loo qaaday isbitaal ku yaallo dalka Turkiga. Muddooyinkii ugu dambe waxaa yaraaday gawaarida laga soo buuxiyo waxlaha qarxa ee lagu weerari jiray dhismooyinka dowladda iyo hudheelada magaalada Muqdisho ee ay bartilmaameedsan jireen Al-Shabaab. Khuburada ku xeelka dheer arrimaha ammaanka ayaa ku doodaya inay suurtagal tahay in Shabaab ay dhowr arrimood ku dhalisay inay si weyn u adeegsadaan dadka ay ku soo xidhaan jaakadaha si weerarada ay u fuliyaan. Xuseen Macalim oo ah madaxa machadka Hiraal ee ammaanka ka faalloodo ayaa waxa uu sababta beddelashada weerarka qofka isqarxinta ku tilmaamay arrintan shakhsiyaadka la beegsanayo ee qofka isku soo xirayo bambadana waxay ahayd mid hadda ugu sahlan oo ay isleeyihiin waad ku dhaawici kartaan xubno muhiim ah oo dowladda ah iyo dad shacabka xanuun ay ku dareemayaan haddii wax loo geysto, ayuu yidhi Xuseen. Xuseen waxa uu intaasi ku daray in Shabaab dagaalkooda mar walba ay yihiin kuwo dagaalkooda ku badiyaan oo marba tabtii ay u shaqaynayso ay u arkaan ducfiga xagga dowladda ayay xoogga saaraan. Ciidamada dowladda ayaa ku doodaya inay midaasi ku timid deegaanadii ay Shabaabka weeraradaasi ka soo abaabuli jireen oo weeraro lagu ekeeyey, deegaano muhiim ah oo laga saaray iyo buundooyin ay gawaarida soo marsiin jireen oo la jaray. Taasina waxay keentay in mar kasta oo Al-Shabaab ay masaafo ahaan laga fogeeyo caasimadda ay sii yaraadaan qaraxyada ay soo maleegaan. Dhanka kale, waxaa la xiray waddooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay soo mari jireen baabuurta qaraxa sido, halka koontaroollo la dhigay waddooyinka laga soo galo magaalada, walow taasi aanay gebi ahaanba hor istaagin qaraxyada. Qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ayaa si la yaab leh oo laga naxo uga falceliyey kulan maanta waraaqaha aqoonsiga danjiranimo laga gudoomay safiirka cusub ee dowladda Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha dibidda ayaa barteeda Facebooka ku baahisay sawirada wasiir Cabdilsaciid Muuse Cali oo nuqul ka mida waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka gadoomayo safiirka cusub ee boqortooyada Sacuudiga u soo magacowday Soomaaliya, Axmed bin Maxamed. Dad badan oo ka falceliyey arrintaasi ayaa muujiyey sida aysan ugu qanacsanayn safiirka cusub ee dowladda Sacuudiga u soo magacowday Soomaaliya marka loo eego dhanka midabkiisa oo uu yahay nin madow ah, iyaga oo hadallo cunsurnimo ah kula kacay. Janalkeenna oo indhaha la raacay falcelinta dadweynaha ayaa waxaa qaarkood ay ku macneeyeen tallaabadan in Sacuudiga ay ka tahay yasitaan ka dhana dowladda Soomaaliya, halka kuwo kalena ay qaab kale uga falceliyeen qoraalka wasaaradda. Mid ka mid a dadka baraha bulshada isticmaalo oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi ayaa yidhi: "Sacuudiga bahdilka intaa la eg maxay nagu wadaan? Maxay nin Carabba nagu soo magacaabi waayeen? Kan sanka baluugga ah leh uma bogin," ayuu yidhi. Dhanka kale, Shariif Fiqi nin la yidhaahdo ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan madowga badan Sacuudi Carabiya wanaag naguma soo dirine, waa ilhaano. Qofkan xitaa diblomatic ma aha, waa kuwo suuqa ka tuugsado." Zakariya Cabdulaahi Daahir isaguna waxa uu yidhi: "Sacuudiga nin cad oo Carab ah ma nagu aamini waayey? Annaga Afrikaan ma ahine." Cabdinuur Cabdi Warsame waxa uu yidhi: "Yeeli mayno, nin Carab ah ha keenaan, haddii kale ha nagala tegaan, awalba Maraykan Shiinees ah ayay noo keeneen." Si kastaba, waxaa la yaab leh in dad Soomaali ah oo madow ay haddana cunsuriyeeyaan qof kale oo madow ah oo weliba Muslimku diin ah, taasi oo muujinayso heerka ay Soomaalida ka gaareen kibirka iyo isla weynida. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga hor istaagtay in Somaliland ictiraaf la siiyo. Wasiirka arrimaha dibidda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Cabdilsaciid Muuse Cali, oo khadka telefoonka wadahadal kula qaatay wasiirka arrimaha Afrika ee boqortooyada Ingiriiska, Marwo Vicky Ford.
Ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ku dhisan wax wadaqabsiga, ixtiraamka midnimada iyo madax bannaanida qarannimo ee labada waddan. Labada wasiir ayaa wadahadalkooda diiradda ku saaray kor u qaadidda xiriirka labageesoodka ee labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika, isaga oo Wasiir Cabdilsaciid ka dalbaday dowladda Ingiriiska in ay joojiso tallaabooyinka ay qaadayso ee ka dhanka ah Somaliland, xilli Somaliland weli aqoonsi ay raadinayso. Tallaabadan Soomaaliya ay qaaday ayaa ah mid lagu soo beegay xilli baarlamanka Ingiriiska ay ka doodayaan aqoonsi u raadinta Somaliland. Dad badan ayaa u arkaa mid xukuumadda Soomaaliya ay si naba raalli uga noqon karin tallaabo loo qaado in aqoonsi caalami ah la siiyo Somaliland. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.